Fadhiiso, aqbal reality-ga. Okay, wax yaraan ku fahansiinaya. Cabsida waa natural. Cabsidu waxay ku tustaa, waa signal in khatar kusoo wajahday. Cabsida lagama takhalusi karo. Fahan, cabsida waa natural resource compact oo Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadday cabsi jirin ma badbaadaysid. Badbaadada cabsi ku jirto because waa signal khatar inay kusoo wajahaysa. Taas waa qofku markuu cabsado miir ma laha, miir ma laha, wax kastaa ka suuro naftiisa suu badbaadinaya. Waxaa arkaysaa dabaq shan biyaanu kasoo boodaya because of thinking mindka ma shaqeynayo. Waxa shaqeynaya subconscious mindka shaqeynaya, because of thinking mindku waa la afduubaya, they will be hijacked. Maskaxda fikiraysa ku dhaysa war waa shan biyaano haddaa ka dhacdo lugta kaa jab, waa dhiman ijaazi, because khatartan ujeedaa. When you signal khatartan, badbaadi naftaada keliya arkaysa. Waa la yaabaysaa qofku. Soomaali hadda waxay dhahaan qofkan niyo khatarta qof hadduu arko wax kasta kasoo wuu boodaya, silig buu ka boodaya, wuu cararaya, hadhowdana wuu isweydiinaya warno halkaasay uga soo booday, because he doesn't care, ma u jeedin. So emotional mindka baa afduubaysa thinking mindka. Laakiin haddii aad fahanto keliya perceptionka bedel, riskiga aad fahan in riski suuqan yahay fahan, then you have to reduce risk. Riskigaaga markii aad reduce garayso, fear ma imaanayo, confusion ma imaanayo, worry ma imaanayo. Ballanaan kaaga qaaday wallahi inuusan imaanayn. Markay aaminto suuqan wax kastaa dhici karo, hadduu suuqa wax kasta dhici karo aad aamintay, you have to use stop loss. Waa inaad isticmaasho stop loss, waa inaad isticmaasho risk management. That's why markaa risk management isticmaashid ma imaanayso fear, ma imaanayo. Okay, waxaa is dhahaysaa ad waa khiyaani kartaa maskaxda ama indhaha. Markastoo suuqa aad riski badan qaadanayso, 10 lot, 30 lot, ayaay isla markii indhahaagi ma khiyaan, indhahaagi toos subconscious mind, toos thinking mindka waxa imaanaya clash. Markastoo isku dhacaan thinking mindka iyo subconscious mind, clash u imaado, waa marka la afduwaayo thinking mind. And that's why marka perceptionka iyo realityga clash hadduu ku dhaco waa dhibaato, adigaa laga ku dhex banjaraa, adiga ku dhibaatoona. So that's why you have to use stop loss, you have to manage the risk. Once you manage the risk, once you manage the risk, loss haddaa aaminto in suuqan loss leeyahay, you have to manage the risk. Once you manage the risk, you manage the fear. That's it. Cabsi ma imaanayso. Tijaabiya suuqan, degdega joojiya, dhaqsaa lacag la helaya, lacag badan ku gal maaha. Sida lacag badan aad ugu fikiraysa, lacagtaada badan khasaaraysa. Suuqan wax kastaa dhici karo aamin, then you have to reduce your risk. Okay, ninkan waxaa la dhahaa Edward de Bono. Perception is real buu yiri, even when it's not reality. So ma jirtaan? Amazing. Idinka maanta perception awood badan baa samaysateen suuqan, khiyaali baa ka aaminteen badan oo aad maanta aad la dagaali kardhaan qof kasta oo kaaga soo jeesta. That's why when your perception aad ku qeexiso real, suuq waa la dagaalamaysaa. Sidee u khasaaray? Ma dhici karto, maxaa khaldan, waa saxnaa. You see, laptopka dharbaaxaysa, suuqa xidoo buu igu yahay. Cilmi kale raadinaysa, cilmiga waa, that's the problem. Perception is not the reality, but it's real baa lagu leeyahay. De xaqiiqada dhabta maaha, laakiin adiga real waa samaysay, aragti waxaad samaysay suuqan deg deg lacag looga sameeyo, khasaare ma jiro, 100% waa jira, waxba lama khasaaro. Waa ka perception. Life is all about perception. Noloshan kulli waa aragti, waa sax. Perception waa wadaa, maxaa la dhahay, waa six element, powerful elements of the mind. Perceptionka ka mid ah maxaa ku dhaha? Will, perception, imagination, intuition, intaas buu ka mid yahay. Waa lix component, waa lix faculty.
Marka perceptionka positive versus negative labadaba adiga aamini karo, adiga aragtidaas samaysan karo. Whichever you choose will affect and more unlikely than likely reflect your outcome. Kaa doorato hadda, laakiin idinka waxaad doorateen negative perception baad doorateen kulligiin. Suuqa negative perception ka qaadateen. That's why outcome ma jiro. Wax dhaqaale akoonkiina waa maaliyoomi sanad kasta reduce le ku imaanaya. Ma jiro outcome fiican, ma jiro, because processkiina qaldan. When the process is wrong, the outcome will be zero. Maxaa kuu diiday inaad runta aqbasho, fadhiisato, trading plan samaysato, yearly income-kaaga ku fikirdo? Sanadka intaas soo xareyn karaa, akoonkayga hadduu 100,000 ku jiro, sanadka waxaa soo xareyn karaa 200,000. Okay, daily targetkayga 100,500. Maanta waa nasiib badan tihiin dee. Waxaa jirabo trading firm baa jira, kambaniyo lacaga bixiyaa jira, 500 bixiya, 100,000 qaadanaya. Just ruleska raac, goal samee, hadaf samee. Please and please make decision. When you make decision, dad badan waxaa arkaysaa waxay ku fikirayaan concentrationka, waxay saarayaan caqabada, waxay saarayaan duruufta. Duruufta meel dhig, marka hore go'aan qaado. Qofba wuxuu ku leeyahay, intee jeer is aragta adoo dhahayo, "Wallaahi bilahi saanaa sameyn lahaa, laakiin waxaa iga hortaagan duruuf lacag. Wallaahi bilahi saanaa sameyn lahaa, laakiin duruuf baa haysata"? Intee jeer isku aragtay? Adiga iska daa duruufta. Adig waa la yaabaysa, ustaad Sharmaarke muxuu sheegaya? Waa duruuf. See haddii qofku uu haysan resourcekii uu wax ku qabsanaa, see wax ku qabsadaaba isleedahay, suma? Okay, I understand it. Waa wax ilaa iraanteena laga dhaadhiciyo qofka hadduusan waxayn tallaabo, laakiin waa khalad. Taas anaa ku dhahay, tusaalaan ku siinaya. Haddiiba aad tallaabada qaadin, sidee u imaanaya resourcekii? Marka hore waa inaad tallaabada qaato, kadib adaa soo jiidanaya wax kastoo positive, adaa soo jiidanaya wax kastoo resource. You will get it, you will get it anyhow. Decisionka hadda qaado, go'aanka hadda qaado, buug iyo qalin qaado in aad sanadka intaas soo xareyn kardho. Kulli qor, aan tallaabada u waras qaado. Anaa ku tusaya meel kasta aad ka keenta lacagta aad ku bilaabso, aa keenaysa meel kasta, meel kasta. War xataa meelahan ka filan bay kaasoo gelaysa. Just make the decision. Laakiin intaad concentrationka saaraysid caqabadda ama concentrationka saaraysid duruufta, wax ku hagaagma. Meeshaada taagnaanaysa, meesha sanadka hore taagnaad waxaa u taaganta waa go'aan xumadaada. And that's why professional traders, they make decision quickly. Decision, qof kasta horumarkiisa waxa gaarsiiya decision and possibly processka ku focus gareeyaan, then outcome-ka waa targetkooda, waa hadafkooda. So ogow, hadduu negative akoonkaaga maanta yahay, waxba, it's all about the perception you believe. Perception, aragtidaa aaminsan tahay. Hadduu maanta akoonkaaga positive yahay oo disciplinekaaga ku socto, it's all about the perception you made. Change your perception of things and you will change your reality. Okay, waa inaad bedesho habkaad wax u aragto shayada, sidaa shayga u aragto ama wax u aragto waa inaad bedesho. Then waxaa bedelaysaa xaqiiqdii dhabta ah. Guusha halkaasay ku jirtaa. Marka we have reality suuqa, waa inaan aamino, then waa inaan focus ka saaro. Clement Stone wuxuu yidhi, "Whatever the mind of man can conceive," wax kasta oo caqliga bini aadamku, man yani bini aadamka dhan buu kusoo koobay, ama can conceive ay ku fikirto, and believe aysa aamintana, haddana it can achieve, way gaari kartaa. Wax kasta limit male. Sky is the limit, guys. Wax limit bini aadamka uu caqligiisa Ilaahay abuuray limit ma jiro, wax kasta oo fudud. Laakiin intee bini aadamku, qof maanta caqligiisa intuu shay kasoo baaxdo haddana shayga celiyo, sababta wuxuu ka baqaya dadka amay kula yaabaan, sababta wuxuu ka baqaya dadkaasi u arki doonaan. You don't care. Dad maxaa kaa galay? War 99-ka khaladood aad gasho intaada riyadaas aad maskaxda kasoo maxatay aad rumaynayso, waxaa lagu ilaabi doonaa halka maalin aad ka dhabayso. Amazing. Halka maalin aad achieve garayso baa lagu ilaabayaa 99-kii caqabadood ama dhibaato ama obstacle ama khaladaad aad gashay inta aad soo jeed.
Halka waa lagu ilaaway. Ninkii hadda leerkan aad ifsanayso soo saar, 1000 jeer buu ku dhacay. Soo nin wareysanaa wuxuu yidhi, 1000 jeer baad yacni aad ku fail garowday intaad sameynaysa bulbkan ama leerkan. So wuxuu yidhi, kuma fail garoobin ee 1000 process baan u maray inaan leerkan u sameeyo. Fiiri niyadiisa, negative buu ninka ahaa, yani hadalkiisa fail fail ma jirin. 1000 jeer buu yacni waddo buu u maray inuu sameeyo maanta leerkan. Qof kasta caalamka intee dadku intifaacaysa waa lagu ilaawo kunkaa jeer uu sameynayo wixii khalad ka dhacay. Marka you have to see suuqan mindset waa markaan dhahayo halkaasaa ka wada. Waxaad fikiraysaan iyo waxaad aaminaysaan ka fiirsada, haddii kale si toosa subconscious mindka kugu riixayso. Ani ardad markii ima, "Ustaad, khasaarahan see uga baxa?" I just said, maskaxdaada kaa saari karo, aniga kaama saari karo. Waa runtii. Taas waa markaa kule hadaf samee, markaa kule hadaf wuxuu u hadal, sababtoo ah hadafku waa wax qofkii wuxuu rabo tusaa. Halkaas haddaa uga baxo casharkaas, waxaan rabaa inaan intuso tusaale yar oo ah suuqa ku saabsan. Hadda lacagtan waxa waaye, maxay tahay lacagtan halka isa maba ogi, iska dheh. Bal waa taxliilinaynaa, one dayga aadaynaa, one dayga aadaynaa ana one dayga time frame weyn. Bal lacagtan see tahay? Horta structureka guud baa marka hore la fiiriyaa. Lacag markaa fiirinaysa, structure guud aa la fiiriyaa. Lacagta waxaa jirtaa muddo in ay sameynayso, okay, in kor ay u socotaba. Markastoo market structure is very powerful. Annaga market structure aan raacna. You see suuqan impulsive corrective, impulsive corrective, continuation awood badan. Wadankan markay ka baxday ascending channel. Okay, lacagta continuation badan. Oh, amazing. Okay, kan kale correction, corrective, you don't know where. Okay, lacagtan aan rabaa marka hadda inaan taxliilsado, aan rabo in aan maxaan ku dhahaa, suuqa wax kastaa dhici karo. Mar hadday wax kasta dhici karaan, waa inaa aaminto suuqa wax kastaa dhici karo. Okay, lowgayga halkan, lowgayga halkan, highgayga halkan. So halkan waxaa ujeeda markaan halkan dhahayo, I see ranging market halkan lagu jiraa. So trendline annaga isticmaalnayna, trendline strategy nooma, guys. Markasta waan u sheegaa ardayda, trendline annaga strategy nooma aha, keliya waa guideline. Structureka unbaan ku qaab dhismeynaa si aan sida saan hadda lacagta maalinta aan halkan ka saarayay, aan dhahay halkan imaanaysa 90% guideline bay ii ahayd because of correctiveka. Okay, trendlinekayga ii saar. Halka waxaa ujeedaa button qurux badan, button qurux badan baad form sameysanaa daily. So okay, halkan setupka anigu waa setupyadeeda. Okay, halkan marka forecastingkaaga samee. Kan qiimaha muxuu sameyn karaa? Okay, haduu qiimaha saa iisoo sameeyo uu three touchkan ay imaado. Okay, fahan lacagtu maxaan ku dhahay structure ahaan maxay tahay? Impulsive corrective, impulsive corrective halka lagu jira. So we anticipating corrective kale inaan raacno. One, two, three ay siisay. This whole waa button. So strategyga muxuu sheegay inaan galo marka, laakiin aniga suuqa meeshuu aadayo 100% meeshuu aadayo ma anaa ogaha, ma ogi oo probability. Marka mindsetkaasaa leeyahay. So haddii mindsetkaa leedahay, long positionkaaga soo qaadanaysaa. Lacagta meesha u forecast garas marka ku imaato baa gelaysaa adoo stop losskaaga yareynayo. Waa dailyga, yani tusaale le idinka targetkaagana ka dhigayo 90% ruleka meesha structure, waayo waxa laga yaaba taabashooyin saddexaad in lacagta usoo laabato oo lowgan markay imaato bisna taabasho saddexaad corrective intuu qaadaa mo. Taas waa targetkaaga ah halka uga dhigayso. Hadduu rabana halkaas ku kala wareegay. Marka saasaan galay. So markii aan ogahay anything can happen, I'm managing my risk. Marka stop loss isticmaal. Markaan stop loss isticmaalo oo aan suuqa filnaa random outcome, win or loss, yani labadaba waa infit, yani maba dee haddii aan win gareyno waa sida aan rabay de, haddii aan lose gareyno waa sida aan rabay, labadaba de waa meesha aan rabay. So hadday saas tahay, emotion ma jiro. Marka there is no emotion. That's why it's so powerful, guys. There is no emotion.
Halkasi ka imaata marka there's no emotion. Emotion ma jiro. Emotion wuxuu jiraa markii aan stop loss isticmaalin, aan aamino 100% suuqa meesha u dir inuu aadayo. Soomaaliyaad waxay isticmaalaa 500% meesha aadayso, ama sir baa jirta. Ilow waxaas ma jirto. Just tradekaaga flawlessly execute u samee. That's why aniga hadda sirta ustaad maxay tahay sirta isticmaasho? Because of perceptionka iyo suuqa ku aadanaa bedel mar hore. Waxaa aaminsanaa suuqa random distribution inuu soo baxay. Waxaa aaminsanaa wax kasta inuu dhacayo. So hadduu wax kasta dhacayo, maxaa igu wata aniga inaa stop loss la'aan isticmaalo? Caqliga maa la ahay ama ay mad mawaalanahay? Wax kasta hadduu suuqan ka filanayo, maxaa tahay sababta stop loss la'aan u galaayo? Maxay tahay sababta aan losses badan ugu galaayo? Iimaan darada ees maxay tahay? Wariyaha maalinta khaladkaa gasho walbahaarka 7 bir ma jiifanaysid, waayo waa khaladaadka aniga aan geli jiray. Ilaahay baana iga madoobiyey, dib dambena uguma laabanaa. Habarteeda ka tahay saaxiib, adee kuu taalaa hataa adig baddaa ku jirta. Aniga ma rabo walbahaar, wareer, walaac, walaac iga daa waryaa. Laabta i kici jirta xasuusta haddaad dib ugu laab, fadhi ka kac, shaashadaa ka carara, marmarsiyo shaaha qof doonta ma doonan, cabsi aan u cararay, waayo loosa igu socdo, looska ma xiraaye, because maskaxda fikiraysay oo dhehaysa looska ka xir, waa la afduubay. Rajadeeda waxay tahay suuq halkan stop losskaygaga dhici lahaa. Stop loss waa ma isticmaalaa, igu soo kala fureeyey. Fiiri, fiiri, hadda suuqan halkan waa lastig. Annaga waxaan ujeednaa structure aan hadduu halkan ka hoos maro ka war suuqa, rajadeedu maxay tahay? Laabana, war ma laabanayo suuqa, structureka waa dhamaystay, uptrendka waa ka baxay, joog may rajada waa maxay? Lacag baa igu socota. Markastoo lacag saa samaysto relief aan dareemaya. Hadda rajo waa laabana, ma laabana, suuq waa igu kala socda, haddana waa laaban. Allah Allah, ilaa markaa adkeysan waayo ama in akoonka margin call la iisoo diro, brokerku idhaho war ka baxa tradeka, iska xir, ama inaan marku xanuunka iga dambato iska xiro. Ma ku jira ani habarteeda ka tahay saas. Marka Ilaahay iga madow. So adiga haddii saas ku jirto waa khaladaad, jooji fadlan, hays dhibaateen. Don't beat yourself, just simple. Suuqan waa simple, simple way u fikir. That's why hadduu stop losska iga dhaco, very good, waan sidaa u fikiray, stop loss baaba dhigtay, waan sugayaa set up kale isla sidan maalinta kale hel, waan gelaya haddana, because market is always unique. Set up kastaa laga yaabaa maalinta hore stop losska 30 pip igaga dhacay, tusaa waxaa laga yaabaa set upka inuu losskaygii winkaygii saas. Marka suuqan waa random distribution, wins or loss. Ma taqaanid inta jeer oo khasaaraysa. Bal maanta xal iska soo saaro Soomaaliyeed, waa challenge. Qof maanta i dhihi karo set upka aan win gareyna iyo set upka aan lose gareyna waa aqaana, xal iska soo saara. Wallahi waxaa iga sharada 3000 baa iga sharada, $3000 amiiskan yaala. Qofkii rabaa inuu qaato video ha iisoo duubo, ha iisoo diro, hadhow ustaad anaa ku challenge gareyna, waxay sheegaysa waxba kama jiraan, anaa garanaya inta trade aan lose gareyna aan win gareyna. Waxaan diyaar u ahay keliya shan consecutive trade haddii aan win gareyso, waa shan keliya set up haddii aan win gareyso, dhaa ustaad shantaas aan win gareeya, 3000 forfeit u qaadanaysaa, waa iga dhimataa ku leeyahay. Waxaa markhaati ah ardada dhammaan 5000, weliba 3000 baa 5000 aan ka dhigay, 5000 waa iga dhimataa keliya shan trade on consecutive haddaa ila imaan, because of aniga I don't really know inta trade aan win gareyna and I don't really mana rabo inaan ogaado. Okay, laakiin waxa ogahay oo ogahay haddii 10 trade aan place gareeyey, 10-ka trade tusaale aan ku siinaya, 10 trade aan place gareeyey oo entrygi taabtay, 10 trade aan galay, tobankooda shan ka mid aan lose gareeyay badhe ka waran, shan ka mid aan lose gareeyay, shan aan win gareeyay. Waxa ogahay shanta aan lose gareeyay it won't dictate my loss. Waxaa laga yaabaa 10-ka trade aan galay inaan qabtay 100 pip, 100 100 pip aan qabtay. So 10 trade oo min 100 pip waa meeqa? 1000 pip. Okay, because it won't dictate. Waayo markaa saxanahay aniga I will catch, waxaan qabanayaa pips badan. Okay, markaa khaldana pips yaraan khasaaraya.
1000, 10,000 ma 1000. Okay, shanta kale aan lose gareeyba dheh, stop losskayga waa 40 pip kama badno. Okay, 40 pip kama badno. Amazing, 200 pip. Haye, yaa badan, yaa faa'iido qabo? Ani saasa un ogahay, saas un baa ani iga dhadhacsan. So haddii high probabilitygayga 10-ka trade ba laga yaabo inaad saddex khasaaro ama afar khasaaro. So markasta aniga markasta oo badnahay aan losskayga waa yar, winkayga badan. Halkaas yaa faa'iido qaba? Kala jar 1200, ka jar awa, ka jarta halkee? 1000 ka jar 200, ka jar 200, si kosto awa, si kosto 800. Adaa 800 pip qaba asbuucaas. So don't, marka don't let this ratio oo losska ah, waayo hal loss maba idinka loss dhan maba aaminin bade. Aniga lossna waa aaminsana, loss inuu jira aaminsana. Marka laba kala maskax baan kala duwannahay, sida u fikireen aqligana kala duwan. So adigana halkii loss aad aragto baa laga yaaba inaa akoonkiiba ku gubto, see u loss gareeyay. Mar haddii aad buuqa isku furto, that's why noloshaada kala wareegto. Isla markaas revenge trading, over trading, qagagaga argoosasha, suuqa ugu dhaqaaq, suuqa la dagaal, shan lot ku gal, 10 lot ka dabagee, sideed lot, akoonkaagi waxaa laga yaaba shanta kugu jirtay, waxaa soo miirsanaysaa soo $1 ku jiro. Waa waray, maxaa kugu watay? Haddaa rule samaysid ka waran oo maalinta halka trade aad khasaarto suuqa iskaga baxay, ama laba trade markaa khasaarto oo 40 40 pip waa 80 pip suuqa ka baxa. Lacagtaada u hayso beri iyo beri dambe iyo setup-yada kale oo hesho oo ku faa'iidayso u hayso. Maxaa halka maalin qabababa xoog suuqa kuma lihin? Waryaa, war adi hal midaa ku fahansiinaya, waa inaad fahanto. Warqad ku qor: I am not the market. Ani suuqa ma ihi. I am not the market. Waa in subconscious mindkaaga taas aad dhex geliso, ku dhex abuurto, dalaq siiso. Suuqa aad ma tid. Haddii aan suuqa ahayna maxaa ahay? I have to discipline myself to follow my rules. Marka waa in aan ruleskayga raaco. Ruleskayga waa maxay? Maalintii laba trade inaan galo, inaan stop losskayga isticmaalo, inaan lot sizeka hebel aan isticmaalo, lot sizeka adaya akoonkayga inta ku jiro inaan sanadka intaas koriyo. War fiiri, tusaale inaan kuu sheegay, intee sana kaasoo khasaara ka waran haddii aad meel fadhiisto sanadka intaas intaasaa rabaa aad waad sameyn waana gaaraysa. Disciplineka wax kale maaha. Annaga disciplineka, ani waagi hore hadafka iyo disciplineka iyo waan gudbin jiray, video ka hadla disciplineka. Ani waxaan moodi jiray qof markuu khalad galo in la qaraaco baa discipline u aqaan. Iskuulaadka dii saasana loo baray qofkii you don't have discipline, qof marka la dhaho maanta ulaa diyaar u yahay. So laakiin taa been waa. Disciplineka waa si kale. Disciplineka waa maxay? Wax aad nidaam aad sharaxatay oo jeexatay oo farshaxan samaysatay inaad raacdo un oo si joogtayso aad u raacdo un baa discipline loo yaqaanaa. Goolkan waxa moodi jiray gool aan waxa u aqaana kubadda, goolka marka la dhaliyo gool wixii ka hadlaaya waa gudbin jir. Gool maxaa? Gool ma dhadhegsana, waayo subconscious mind gool marka dambe aan fahmay hadafku inuu yahay waxa futurekaaga, present futurekaaga dictate gareyna. Maanta hadafka aad samayso, beri guushaada waa saasaan. Marka guys, saasaan halkaasaan ugu baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aniga habkaasaan aaminsanaa. So haddii setupkan aan lose gareeyo, ima dictate gareyna, ima dhahayo strategygaaga khaldan, ima dhahayo aqoon kugu filan ma lihid. No, heerka waa kasoo gudbay. Ima dhahayo cilmi baa kaa dhiman. No, that's the why when you allow you, when you perceive a wrong data, negativity halkaas ka imaanaysa. Negativity qof gormuu yimaada? Markuu data khaldan aragti ka aragtidaas uu aamino, data khaldan aragti ka aamintay. So that's why you beating yourself. That's why negativity badan maskaxdaada uga abuuraysa. Tusaale, you suuqan ma istaashid, suuqan ma ku guulaysanaysid. Markuu qofka khasaar ma aragta, xanaaqa waxyaaba badan uu ka keenaa. Waayo waa xanaaqday. Markaa xanaaqdo maxaa dhacay? Waxyaaba badan iskula hadlaysa, madaxa iska qaraacaysa, doqon baa tahay, khaladaadkaaga hore ku soconaysa, aqoon ma istaashina, lacag waxyaabaha kulli maskaxda way qabanaysaa. Adiga fiiri, adiga ha isdilin.
Maskaxiyan iskaga ciyaar, maskaxdaada buuqa ku furan, simple wayga aamin inta anigu kuu sheegay aamin. Perception, you have to change the perception, that's it. Once you change it, whatever thing adiga dee perceptionka maanta aniga perceptionka qofka lacagta uu ka aaminsan yahay baan fiiriya. Markaas ayaan dhahaa lacag ma samayn karay, waayo qofka hadduu ka aaminsan yahay lacagta xaaraan ka waran, hadduu ka aaminsan yahay lacagta waa camal shaytaan ka waran, hadduu ka aaminsan yahay lacagta qofka marka hore qiyaamihii oo dhan baa kusoo rogmay, wuu tumanayaayo, wuu khamri ku baashaalayaayo, cadaabta u jihanaysa. Hadduu aaminsan yahay qofkaa lacag inuu sameeyo hey haati ka tahay, haddii perceptionka saas lacagta ka aaminsan, that's why are you losing money. Runtaa kuu sheegaya, that's why you're not making money. Lacagta xaaraan maaha, waa xalaal. Waxyaa idin wadaa yar hadda kor iisoo galay lacag cash markaa aan kasoo saaray bangiga oo ag taalay, oo markaa kitaab aan akhrinayay agtaala. Lacagtii markuu iisoo galay markaa yarka Jimcaala la dhahaa, saaxiibaan nahay. Marka yar wax waa carwo leh, aan xoogaha mentality aan fikrado markuu iigu yimaado, yarka wuxuu yiri lacagta xaaraanta kitaabka ag qaad buu yiri. And why wuxuu sababta igu yimi, he's complaining about money, karaabtii ka hadlayaa oo ah carwada niyo markasta ani unba wax ku wada oo intaa qaraabadan u wacaya, waxaan leeyahay carwadu way sii dumaysaa, wax kusoo kordhiya, carwadu way sii dumaysaa, wax kusoo kordhiya, laakiin aniga waxba kama helaa. Marka ninka waan fiiriyay, because of believingku lacagta ka aaminsan yahay baa heerkiisa maanta dhigtay inuu lacag sameyn waa. Lacagta wuxuu ku tilmaamaya xaaraan. Waan fiir, waxa lacagtan xaaraan ma dhani, lacagta xaaraan ku tilmaamayso kitaabka iyada ay soo furtaan dhah. So wax xaaraan, wax xaaraan, wax kullibu xaaraan noqonaya. Ma dharka xaaraan miya? Lacagta xaaraan ku tilmaamaya isoo gatay xaaraan ma. Lacagtu waa positive, lacagtu waa raxmad, lacagtu waa nimco, lacagtu waa inaad saa u aamintaan. Lacagtu maanta wax kasta lacag markaa hesho farxad kasta haysata, waa farxad, waa caafimaad, waa hanti lacagta. Saas waa inaad ka aamintaan. Waayo lacag maanta qof agoon haddaa siiso lacag waa kuu duceen, qof miskiin haddaa siiso kuu duceen, waalidka haddaa siiso kuu duceen, asxaabta haddaa siiso kuu duceen. Soo ma jeed? Waa positive energy lacagta. Hawaalantiin lacagta kheerka oo dhan agteeda taala lacagta. Saas waa ina aamintaa. Aniga saasaa aaminsana, idinka waa inaa saa aamintaan. Markaas lacag ku imaanaya, you will attract ayadoo socoto weliba dudududa soo jiidanaysa, laakiin way kaasii ordaysaa. Dadaa waxay dhahaan lacagta farxad ma samayso. Way aamineen, fiiri, farxad ma helaya, lacag ma helaya. Been lacagtu waa farxad, lacagtu waa farxad, lacagtu waa farxad. Marka guys, intaasaan uga baxaya. Perception wax kasta aad ka aaminsanto si fiican iska ilaali, iska ilaali. That's why insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Midda kale aan ka codsana waxaa fadlan YouTube subscribe saara. Ilaah khayr ha idin siiya. Waxaan kaa aaminsanaa adiga halkaas shaqsi oo 100-ka qof waxaa aaminsanaa in ay gaarsiin karaan 10,000 oo qof casharada. Adina waa inaad saa aaminto. Ani saas ka aaminsanaa. Weliba subscribe saar, u dir familkaaga intii nolosha rabta inay bedesho insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.